Nuur Axmed Artan, waxaan salaamaya horta saraakiil sharafta leh oo meeshaan taagan. Waa u mahad celinaynaa. Meeshaan taagannahay waa meeshii gaariga qaraxa ahi oo meel walba laga arkay uu ka dhacay weeye. Dhirtan haraariya two, geedkaani waa geed dhirta gobka ahayd oo uu ku gubtay. Markii horena aanu aragnay isagoo iyagoo bid qaba, markii dambena iyagoo gubtay aanu khadka ka aragnay. Waxaanu soo maray ilaa iyo waxaan kasoo soconnay Carmo ilaa Garoowe. Waxaan hadafka iyagu ahaa inaanu soo gaarno geesiyaasha halgamayaasha sharafta leh, aan u keeno agabka. Shacabka annagana soo wakiishay dal iyo dibad meesha joogaana, waxaa markhaanti u ah inaanu hadda maanta goobtii dagaalku ka dhacay aanu taagannahay. Waxa weeye saraakiisha ciidanka oo kala duwan aan la joogno. Waxaa looga baahan yahay sahayda ay keenayaan inay soo kordhiyaan, jiidaha horena ay keenaan.
Dhammaan ciidanka waxaa weye qalabka sida baan salaamayaa, annagoo ah gabdhihii Garowe iyo Carmo ka yimi. Waxaanu wadnay agab kala duwan baanu wadnay. Waxaanu wadnay 31 geela oo nool baanu wadnay, 10 geela oo shiilan, bur sida caagadaha shalqan oo 120 xaba ah baanu wadnay. Cusbitaalka waxaanu u wadnay, maxay ahayd, dacas iyo maxay ahayd, waxaanu u wadnay dhar iyo cusbitaalka balligaanu keennay. Waxaanu markhaanti ilaahigay waxa weeye jiidan maanta ka horow gabar timi oo macnaha keentay agabkaa iyo agab kaleba. Waxa weeye jiidan ma jirto. Waxaanu dul taagannahay meeshii lagu qarxiyey khawaarijtaanu dul taagannahay. Gaarigii walad broofka ahaa ee adduunka oo dhan laga arkay raqdiisi baanu taagannahay. Ciidamada waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye haydin garab istaagaan leenahay. Waxa weeye waa wadaynaa, wax yar baa haray. Khawaarijtii dhulkii u badnaa ilaa iyo Dhar Jaale ilaa bartaa aan taagannahay, khawaarijtii meydkooda waa daadsan yahay, waana laga soo safeeyey, waana daawan jiray khadka taakataaka ula soconay. Waxaanu leenahay hawlka madaala weli waa hogada, in yar baa inoo hadha insha Allah, waana guulaysanaynaa insha Allah. Gabdhihii dadkii aanu ka nimay oo reer Puntland oo dhammaantoodna dadka sahayda ciidanka la garab taagan, waxaan ku boorinayaa oo aan u sheegayaa, u caddaynayaa qof walba waxa uu geynayo inuu ciidanka jiidda uu geeyo, sidaanu annaba u tagnay insha Allahu. Saasaanu jecelnahay annagoo guddoomiyahayaga Carmow baa nagu dhiirigeliyey. Wuxuu yidhi meelna ha u duwanina agabkaa aa wadaan. Maxamed Cali Shire, Ilaahay mahadi ha ka gaadho, wuxuu yidhi meel aan furinti ahayn waxa weeye gaadiidkaas isma taagi karo. Sidii baanu yeelnay, Ilaahay baa mahad ugu sugnaatay. Ciidanka iyaga wadooyinkii la sameeyey, miinadii laga safeeyey, cadowgii la laayey, buurahan aanu u baxnay shala galab, khawaarijtii saasay isaga daadsan yihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu ku faanaynaa madaxweynaheenna, ciidankeenna sharaftale baanu ku faanaynaa, saraakiisheenna wixii naga shahiiday. Alxamdulilaah, dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii bay difaacayeen. Dad baa nagu soo duulay macnaha aan dalka u dhalan, waxay leeyihiin Allaahu akbar, laakiin Allaahu akbarteennaa muhiima. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye saraakiisha hadda waa kuwan garabkayga taagan. Waxa weye hawlkama daala weli waa hogada, annana daali mayno, idina daali maysaan insha Allah, waa isgarabsanaynaa.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa gabdhahan oo ciidamada saddexda guuto oo hore soo gaarsiiyey xoolo, soo gaarsiiyey geel dhan, agabka kale isaga iska daa, geel dhan 30 nooleeye ah iyo 10 ay soo shiileen oo si fiican u soo hagaajiyeen, 31 neef. Marka aad baan ugu mahad celinayaa gabdhahaasu meelaha khatarta badan. Hadda dagaalkii ugu dambeeyey meeshii furintii ugu horraysay bay joogaan. Walkan waa qaraxyadii naftooda ay soo halligeen, dhul badan oo qarar iyo adeelba kuu roon yahay ay soo mareen. Gabdhaha waa u mahad celinayeen iyo gabdhaha Puntland oo dhan oo shaqaynaya. Aad bay gabdhaha Puntland u shaqaynayaan, laakiin kuwan waxay dheer yihiin naftooda khatar bay soo geliyeen, dhibaatadaasay u soo babac dhigeen. Marka aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa dadku inay saa u wada shaqeeyaan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa shacabka Puntland: waa guulaysanaynaa, waana ka adkaareynaa nimankan, wax badnina nooma harin.
Kii dhinta dee wakhtigiisii baa galay. Dhulkanna dadakan ma wadaagno, dhulkan innagaa iskale. Waxa weeye waa dad ajnebiya oo jarjara oo dowlado badan ka yimi. Wixii haddeer yar oo nagaga dhintana haddii meligoodaa galay, laakiin Ilaahay saanu ka rajaynayno xabad kaga tegi mayno waddanka. Dalkaygana wax gorgortana ka geli mayno. Marka shacabka reer Puntland ha ku kalsoonaadeen ineeyaan nimankaas inaan guulaysanayno ka adagnahay. Haa, wax weeye waana ka adagnahay. Cid bini'aadana iyo dowlado iyo cid aan u baahannahayna ma jiro. Dalkayaga waa ku filannaa. Daacish iska daa kuwa joogay, kuwii maqnaan hadday isu yeertaane waa ka adagna. Waxa weeye intay joogaan ilaa aan ka dhammayno, annagana wixii naga dhintaa waa shahiid, iyaguna waa dhimanayaan, waana dhammaynaynaa, waa ka tiro badanna. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland, waa u mahad celinayaa, waan hawlgeliyey. Daacishna waa ku filannahay, waana ka guulaysanaynaa, Ilaahayna garabka iyagu jiraa.
Argagixiso waa isnaqaanaa, argagixiso waa naqaanaa. Argagixiso hadda hartay ma jirto, xabado firxada haray meelahaasay cararayaan. Intay naf nagu jirtana waa soo qabanaynaa. Intay nin ciidan reer ciidamada Puntland nin ka mida nool yahayna, argagixiso waddanka dowladda Puntland iyo soonaheeda lagu arki doono, laguma arki doono. Waxaa kaloo sheegaya dadka goob kasta meel kasta ha joogeen, argagixisada ku lug leh, ama mid biyaha booyadaha u dhaamiya ama mid u fududeeya waxyaalaha qaarkood aan dareemayno. Annagu difaacana waa ku jirnaa, aragtideeduna waa dheer tahay. Waxaan uga digaynaa dadka shacabka oo hadda la khaldayo intay hadda dhow yihiin inay dowladdooda raacaan, dadkooda ka mid noqdaan. Wixii lagu qabto hadhow annaga maaha. Waxaana dowladda Puntland, mudane Saciid Cabdullaahi Deni oo howlgalka mas-uul nooga ah, mudane madaxweyne, ama amiirtaada kuwa ugu fiican baan kaga jawaabaynaa. Howlgalkaana sida u dhaqsiyaha badan, iyadoo aan rabadaan la gaarin, waa soo afjarana xabadaha.
Ilaahay baa mahad iska leh. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, cid kastoo ciidamada garab taagan, ama furin ha yimaadeen ama meel kale ha joogeen, aad bay u mahadsan yihiin la shaqaynta wanaagsan ee ciidamada la shaqeeyeen. Waana garabka aan ku tiirsannahay, waana waxa keliya aan maanta ummadda dheernahay. Iyaga aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan ugu mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada halyeeyada ah, naftooda u huray dalkooda iyo dadkooda. Inta saddexaad waxaa iska leh madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Awaamirtii uuna soo furay oo howlgalkan uu ku socday siday tahay waajibaa sax baan uga fulinay. Waxa yaree haray madaxtooyadoodii baan kulaalaynaa, insha Allah. Ayaamaha kan ayaamo kooban aan kow dhihi karo, aan laba dhihi karo, insha Allah waxaan rajaynaya, Ilaahayna la kaashanaynaa, inaan soo afjarno oo waddankeenna aan ka sifayno.
Waxaan rabaa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda fayadhowrka inaan baaq u diro. Shaqadii dowladda Puntland ay u soo aaday sugiddii amniga, argixisada la dagaalankeeda way fushay. Wax yaroo ammaan lahayn baa haray. Wasaaradahaas ku shaqada leh badbaadada bulshada inay bakhtiyada ka ururiyaan deegaankan si aan dadku aysan dhibaato ugu geysan. Meel kasta waxaa yaalla meydad aad u fara badan oo ajaanib ah oo dad aan inala dhaqan ahayn, inala midab ahayn, inala maaragtay miisaan iyo mug midna ahayn baa meeshaan yaalla. Marka wasaaradaha ku shaqada leh arrimaha deegaanka iyo fayodhowrka dhulka waxaa ugu baaqayaa inay si dhaqso badan uga soo howlgalaan.
Tan labaad, ummadda shacabka ah ee reer Puntland ilaa maalintan howlgalkaa bilownay waxbaa la soo dhiibay. Sida sharaftaloo gabdhahani wax noogu keeneen, ciddii wax soo dhiibaysa way ku mahadsanta, laakiin sida gabdhahani wax noogu keeneen, meeshaan waa meesha wax looga baahnaa, waana meesha dagaalku ka dhacay, waana meesha raqdu taal ee qaraxyadu ka dhaceen. Meelaha ay ka dhici doonaanna waa iyada iyo iridkeeda. Sida gabdhahaasi wax noogu keeneen, ciddii wax noo keenaysa ha noogu keento. Dhulka dagaalka lagaga jiro ee furimaha horaa Ciddii wax nagu siyaadinaysa, dadku waa dadka iyaga, kulligoodna waa mahadsan yihiin.